Guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa maanta shaaciyay shirkadda ku guulaysatay kaydka raashinka qaranka ee hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Munaasabad loo qabtay shaacinta shirkadda ku guulaysatay mashruucaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka iyo qaar ka mid ah shirkadihii ku tartamayay mashruucaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay kaydka raashinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka.
Saaka waxaynu sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahayd shirkaddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Afar shirkadood baa kusoo tartamay, laba shirkadood way habsaameen. Labada shirkadood ee short listka soo galay waa Amal Multi Service, Caalami General Trading. Waxaa ku guulaystay raashinka diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaa ku guulaystay Amal Multi Service. Waxaanu kula dardaarmaynaa Amal in ay ku keento muddada ay soo qoratay 48-ka saacadood ah. Waxaanu kula dardaarmaynaa raashinka tayale inaad keento, wakti ku habboon inaad noo keeni doonto, insha Allahu tacaala. Sababta ay ku heshay Amal waa qiimo jabnaan ay ka qiimo jabnaatay Caalami. Waxaa kaloo ay kaga heshay waktiga oo 48 saacadood.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadihii laga helay tartankaasi ayaa sheegay in tartanku u dhacay hanaan cadaaladi ku dheehan tahay.
Caalami General Trading, magacayguna yahay Axmed Cabdi Axmed. Guddida hawsha ay qabatay way ku mahadsan tahay. Kuley labada dee midunbaa guuleysan lahaa, inna laga guuleystay inaan guuleysana labadaba waanu nibadnay.
Cismaan Caydiid oo isaguna ka socday shirkadda ku guulaysatay tartankaasi ayaa u mahadnaqay guddiga qandaraasyada qaranka.
Waan ku hambalyaynayaa guddida qandaraasyada sida wanaagsan ay u shaqeeyeen iyo sida wanaagsan ay wakhtiga u ilaaliyeen. Insha Allah anigana waxaan rajeynaynaa inaan wakhtiga aan ku qabanay muddada 48-ka saacadood ah inaan ku qabano, aan ku keenno ama labada cisho ah, wakhtigana aan ilaalino, raashinka aan ku heshiinayna aan ku keenno tayadiisa.
Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid a guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa isaguna madashaasi hadal ka jeediyey.
Saaku bisha ay tahay 28-ka bishii toddobaad 2019-ka, waxaynu halkan u fadhinaa gunaanadkii iyo ku dhawaaqidda ciddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda NADFOR ama hay-adda aafooyinka iyo abaaraha. Oolka iyo stoorka ay leedahay hay-addaasi oo lagu kaydiyo si marka loo baahdo markiiba si emergency ah looga qaado. Markaa shirkadda hesha waxaan kula dardaarmaynaa un laba arrin oo kale ah: inay waqtigay soo qoratay ku keenta shirkadda hesha ee tay doonta ahaatee, iyo ta labaad oo ah raashinka ay keenaysaa sida bog ku qoran inay yihiin kii quality-ga ahaa ee lagu ballamay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.